Ciidamadii ka soo kicitimay dhankaas iyo Buuhoodle, kuwaasi oo ahaa ciidamo aada u tiro badan, wato gawaarida gaashaaman iyo weliba taangiyo aada u tiro badan, ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Laascaanood, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Ciidamadani ayaa waxaa lagu sheegay inay noqon doonaan ciidamada la doonayo in lagu sifeeyo amaba lagu xoreeyo godka naarta ee loo yaqaano Gooja Cadde, halkaasi oo ku dhumaalaysanayaan ciidamada argagixisada ee SNM-ta. Haddaba waxaan ka dhursugi doonaa ciidamada geesiyaasha ee jamaahiirta ee maalmihii u dambeeyeyba kusii siqayay dhankaas iyo weliba Gooja Cadde inay guulo waaweyn ay ka keenaan. Awal dirirtu waxa ay u dhexeysay amaba weerarku waxa soo qaadayay ciidamada SNM-ta, balse maalmihii dambe waxaa hadda laga dhursugayaa weerarku inay qaadaan jamaahiirta, maadaama ciidamo aada u tiro badan waayadii u dambeeyey halkaasi ay soo gaarayeen. Somaliland ayaa waxa ay aada ugu wiiqatay dhanka ciidanka, iyaga oo markii horeba ka been sheegay diiwaangelinta ciidanka u diiwaangashanaa. Waxa ay caalamka iyo Soomaalidu ay u sheegayeen ilaa iyo 30,000 oo ciidan ah inay leeyihiin, balse ugu dambeyn dagaalkan ay ku fashilmeen ayna soo baxday ciidamada u diiwaangashanaa amaba u qornaa inay gaarayeen 3,000 oo keliya, isla markaasna ay halkaasi ay ku leefeen ciidamada jamaahiirta SSC markii ay iska hor yimaadeen dirirtii ku dhex martay magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa soo wajahday xaaladda halis ah kadib markii uu ku jahwareeray siyaasadda, gaar ahaan dagaalka kaga socdo dhanka gobolka Sool, kaasi oo wax xal ah inaba ha yaraatee uu waayay. Haddaba waxaan idinku duwayaa qeybaha kale ee isla barnaamijkeenan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobaha ay ka mid yihiin: Wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dowladda dalka Soomaaliya ay soo weerarayaan. Weerarkan ayay ku tilmaameen in loo qorsheeyey in lagu qaado saldhigga weyn ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee lagu magacaabo Gooja Cadde. Beesha caalamka ayayna la wadaagtay bayaanka, waxayna ku sheegeen inay tahay gardarro cad oo lagu soo qaaday gebi ahaanba dhulka Somaliland. Daawadayaal, bayaankaasi iyo cidda laga cabanaya iyo ujeedooyinka ka dambeeya ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena. Golaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa qaraar ay soo saareen waxa ay ku tilmaameen in aan magaalada Garowe lagu dhex wadan karin hubka kala duwan ee ay ku dagaalamayeen noocyada ku sugan maamulka aan idhaahda iyo weliba xoogagii kasoo horjeeday maamulka uu hogaaminaya Saciid Cabdulaahi Deni. Soomaaliya oo kaalinta ugu dambeysa ka gashay qodob ayaanu idiinka haynaa la yaable oo aad ku dhagaysan doontaan barnaamijkeena. Laakiin daawadayaal, bal marka hore waxa ay la falanqeyn doona guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ba saaxiibkay Gooni. Gooni, kusoo dhawow.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Xaalad la yaab lah ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland sheegtay, ayadoo markaasi ka hadashay xaaladda ugu dambeysay dagaalka magaalada Laascaanood. Gaar ahaana waxay sheegeen weerar lagu soo yahay oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Puntland iskaashaday ay soo weerari doonaan magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, ayagoo markaasi sheegay: beesha caalamka waxaa u sheegaynaa in dowladda federaalk Soomaaliya duulaan qaawan nagu soo qaaday, naguna soo wajahan tahay isbuucyada soo socdo.
Marka bayaankan ay soo saartay maamulka Somaliland, iyadu waxay u dhigtay in weerar lagu soo yahay oo ciidamada BSF iyo ciidamada kale Maraykanka iyo Imaaraadku ay dabanbaraan labaduba inay kusoo wajahan yihiin deegaanadaasi.
Ha, gebi ahaanba waxay sheegtay in ciidamada dowladda iyo ciidamada Puntland ee BMBSF iyo BMBF labadaba ay soo weerari doonaan, iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iskaashanaya ay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood, Gooja Caddana weerar lagu soo yahay. Beesha caalamkana waxaa ogeysiinaynaa in dowladda federaalk Soomaaliya weerar nagu soo tahay, haddaba ha la socdaano, anaguna difaac iyo diyaargarow ayaan ku jirnaa oo wax aan la harayna ma lahan, ayay leeyihiin Fargodow. Marka waxaa umalaysaa in Somaliland eedoodii hore mid ka duwan oo hadda kasii weyn ayaa hadda lasoo baxeen, taasoo ah in dowladda federaalk Soomaaliya isbuuca soo socdo soo weerari doonto, qorshahaasna ay la socdaan, weliba difaaci ugu adkaa ay ugu diyaargaroobeen ciidamadooda, ayna iska difaaci doonaan ciidan walba soo weeraro. Laakiin beesha caalamka hadhow yaysan waxba sheegin, hadhow yaysan dhihin maxaa la yihahda idinka macnaha qaldanaa, laakiin annaga deegaankeena iyo dhulkaan ka arriminaynay ayaa nagula soo weeraraya, ayay leeyihiin Fargodow.
Marka qorshahoodu ma waxay ku xalaaleysanayaan gelitaanka iyo in ay duqeymo xoogan ka geystaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Arrintaasunbay dadku qaarkood u fasiranayaan.
Fargoda, way dhici kartaa in magaalada Laascaanood inay weeraraan rabaan, islamarkaana qorshe aada u weyn ay wataan si markaas ay u banaystaan dadka shacabka ee reer SSC dhiigooda, si ay u banaystaan, maadaama marar fara badan ay dadka ku laayeen, madaafiicna ku garaaceen. Hadda waxay rabaan marka inay qorshahaasi ay dhahaan dowladdaana soo weerartay oon iska difaacaynay, halkan waxaa ku sugan ciidamada Puntland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya noocyada kala duwan, kuwaasaa marka weerar nagu soo qaaday, annaguna waan ka hortagnay inay dhahaan ay rabaan. Waa qorshahaas marka qorshahay wataan Somaliland iyo ciidamadeedaba. Arrintaasna wasaaradda gaashaandhigga ayaa si caadi u sheegtay oo boggeeda Facebooka iyo meelaha kale Twitterkaba kusoo qortay, iyadoo markaasi arrintaas ay la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed, maadaama ay reer SSC iyo maxaa la dhahay nimanka la yidhaha Somaliland muddo fara badan is hor fadhiyeen, dagaalkuna oo ayaga keliya ka dhexeeyey. Dad yaroo beela ah oo beelaha Harti la yidhaahdo soo gaaray way jireen, laakiin dagaal toosa oo dowladda federaalka Soomaaliya ama Puntland si toos usoo gashay oo ciidamada BMBSF iyo BMBF ay soo galeen maysan jirin. Laakiin hadda waxay leeyihiin toosay usoo galeen dagaalka, weliba qorshe aada u weyn ay la wadaa oo ciidamo aada u fara badan oo 3000 4000 gaarayo ayaa kusoo wajahan magaalada Laascaanood sida warku dhigeen.
Arrintan marka maxay noqon doontaa xalka Muuse Biixi? Waxaad moodaa inuusan wadahadal iyo mustaqbal kale uusan ka lahayn maamulka Somaliland ee 30-ka sano lasoo dhisayay, marka laga rabay inuu dagaal meesha uu ka wado. Marka maxay u muuqataa, Gonio?
Muuse Biixi laba barnaamij ayuu isku dul wadaa. Mid waa in doorashadii ka jirtay Somaliland ay fashilanto, dagaalka Laascaanood lagu mashquuliyay dadka mucaaradka ee kasoo horjeeda Muuse Biixi Cabdi. Midda labaadna waa in dagaalka Laascaanood ay ka dhigaan in maxaa dhul ayagu uu ka maqan yahay, gobolada SSC na ayagu ay leeyihiin, Ingiriiskana oo siiyey. Labadaas qorshe oo Muuse Biixi isku dhex wadaa, labadan waxa waaye waa mid ku banaysanayo uun deegaanada SSC inuu yidhaahdo annagaa iska leh, iyo in mucaaradka Somaliland laga dhaadhiciyo in dagaal lagu jiro waqtigaana doorasho aan la qaban karin. Labadaas arrin ayuu Muuse Biixi isku dhex wadaa, iyadoo 6dii bilood oo lasoo dhaafay maamulka Muuse Biixi Cabdi oo ku fashilmay inuu wax horumar ka gaaro dagaalka magaalada Laascaanood, iyadoo isagoo isku dayay inuu magaalada burburiyo, isbitaaladii burburiyey, maxaa la yidhahda, korontadii iyo waxbarashadii burburiyey, shacabkii maxaa la yidhahda kusugnaa magaalada Laascaanood ay ka qaxeen, habeen iyo maalin gantaale iyo madaafiicda ridada dheer iyo weliba qoryo aan loogu talagelin in dad shacaba lagu duqeeyo ama dad Soomaali lagu duqeeyo ku duqeynayay. Isxaankaas isxaan la-aanta uu ku sameeyey dadka reer SSC ay dadka weli dhagooda ka dhawaaqayso, iyadoo markaasi Muuse Biixi Cabdina weli uu ciil qabo inuu dhiigga shacabka daadiyo. Marka Muuse ceeb ayaa ka raacday arrintii sidii uu rabana u noqon weysay, welina wuxuu lasoo indhacad yahay inuu qabsan doono magaalada Laascaanood, islamarkaana uu ciidamada SSC ka xoreyn doono iyo weliba dadka ugu yeeray argagixisada Puntland kasoo duushay, Fargodow.
Waad mahadsan tahay. Puntland haddii aan iyada dhankeeda u dhaqaaqno, waxaa la jira in la mamnuucay hubka lagu dhexweto magaalada Garowe. Dhowaana waxaan la soconay inuu dagaal xoogan ka dhacay magaalada Garowe, caasimada oo ah maamulka Puntland. Marka maxaa iyada ugu dambeeyey?
Puntland hay-adaheeda amniga ayaa ku shiray magaalada Garowe, waxayna go-aan ku gaareen in maxaa la yidhahdaa ciidamada faraha badan ee qoryaha iskaga dhex wato, ama qaab beeleed ha ahaadaan ama qaab maxaa la yidhahdaa mucaarad ha ahaadaano, inaan lagu dhex wada karin hubka magaalada Garowe, iyadoo halkaas ay gaareen mucaarad aad u fara badan oo kamid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo kamid yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, labadii ra-iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya, iyo waxaa ku dartaa Axmed Ciise Cawad, Cabdiraxmaan Faroole iyo maxaa la yidhahdaa Maxamuud Shido oo ah isaga ninka ugu sarreeya Aranjan. Raggaas oo dhan oo qaarkood ganacsata yihiin ayaa meeshaas ku sugan, waxayna go-aan ku gaareen maxaa la yidhahdaa in Saciid Cabdullaahi Deni waqtigiisa uusan kororsanin, doorashana laga qabto Puntland 5ta bilood oo u hartay Saciid Cabdullaahi Deni uu ku ekaado. Saciid Deni wuxuu rabaa inuu waqti ku darsado oo uu gaarsiiyo ilaa hal sano kale oo dheeraada inuu ku darsado, sida maamul goboleedyada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya la shiray ee ayagu sanad sanad ugu darsadeen inuu asna sanad ku darsado. Marka qorshahaas ay ka hortagayaan, waxaana magaalada ku sugan mucaarad aada u fara badan oo kasoo horjeeda Siciid Deni iyo qorshihiisa uuna hogaaminayo Jaamac Takar ninka la yidhaahdo, oo marar fara badan halkaas ay isku dagaaleen ciidamadiisa iyo ciidamada maamulka Puntland oo hogaamiyay Saciid Cabdullaahi Deni. Marka qorshe waxaa jira marka labadan dhinac ay isku diidan yihiin oo labada dhinacba nin walba qorshe gooni wataa. Marka arrimahaas oo dhan la isku haystaa. Siciid Deni wuxuu rabaa inuu wixii xoog ku marsiiyo, iyadoo markaasi dadku ay la yaaban yihiin Siciid Deni inuu muddo koror sameysan rabo, mucaaradkuna arrintaas ay diidan yihiin. Sababta halkaasi looga mamnuucay hubka iyo gaadiidka aan dowladda u diiwaan gashnayn ama Puntland u diiwaan gashnayn sababtaas waaye. Waxaana markaa qorshuhu uu yahay in dagaal uu meesha ka dhici karo, maadaama labada dhinacba ay isdiidan yihiin, magaaladana adinku ma lehdiin iyo annagaa iskale iyo dadkeena iyo deegaanka waaye, waxyaaba isdabamarsan ay ciidamadu isdhaafsanayaan, iyadoo markaasi xabad laga baqayo. Teeda kale waxay ka digeen in barakicin lagu hayo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Garowe, iyadoo mar walba warqado loo daadinayo laleeyahay meesha dagaala kasoo socdo, shacabkaas kaga barakacaano.
Ama waxyaaba aan baraha bulshada lagu qorayo in dagaal uu ka dhici doono Garowe, islamarkaana dadka shacabka ay weli ay wadnaha farta ku hayaan, mar walbana ay leeyihin waan qaxaynaa, halkan waa laisku geli rabaa, dhibaato weynaa ka jirta Fargodow. Marka arrimahaas oo dhan isdiidan waxay go-aan ku gaareen maamulka Saciid Cabdullahi Dan uu hogaamiyo in laga hortago dadka qoryaha ku dhex wato sida sharci darrada, wayna mamnuuceen. Waxay kale mamnuuceen dadka qofka barakicinayo la arkana inuu xarig oo yahay, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Gooniyow, sidaad la socotoba dalka Soomaaliya wuxuu burbursanaa muddo 30 iyo weliba waxa ayuu burbursanaa. Marka waxaa la tilmaamayaa in dalka Soomaaliya, sidaad la socotaba, dee kaabayaal dhaqaale ma laha, isku xidh dowlad oo nidaama ma sii jiraan, dowlado yar yar ahoo mucaaradku aada ugu badan yahay oo la yabyababa ayaa iska jira. Marka waxaa jirta caalamka sanad walbaba waxbaa lasoo saaraa, ama dhanka hubka ama dhanka ciidanka, dowladuhu meeshay kaga jiraan, dhanka dhaqaalaha meeshay kaga jiraan, dhanka musuqa. Hay-ado fara badanoo waxaa jira soo saara oo inta badan ka hadla oo dhahda, tusaale ahaanba, dalka Soomaaliya musuqu kaalintaasu kaga jira, dalka Soomaaliya xagga wax dhoofinta wadda kaalintaasu kaga jira. Marka hadda balistadan dheer ee horteena taala maxaa lagu soo qaado dalka Soomaaliya la yidhaha xaggee kaga jirtaa baa la yidhi?
Farogada horta waa la yaab. Soomaaliya waxay kaalinta ugu macnaha yar Ugu dambeysa ama ugu dhaqaalaha yar ka gashay timajaraha.
Ugu dambeysa.
Soomaaliya timaha waxaa lagu jirtaa leeyahay $2. Caalamka intiisa kale laakiin qaaliya lagu jirtaa.
Bal wax nooga sheeg.
Hadda markaa fiirisid wadanka Norway, $64 lagu jirtaa.
Waa ko.
Jaban markaa fiirisid $56 waay. Denmark $48 lagu jirtaa. Sweden $46 waay. Australia waa $46 ayadana. USA $44 waay.
Oo haddii Maraykankaaba yaaba ka jaban wadamo badan.
Ka jaban Ha. Switzerland ayadana waa $42. Faransiiska waa $27. South Korea $36 waa ayadana. $37 waa Faransiiska. Nimankan la yiraahdo South Korean waa $36. England waa wadanka UK, isagana waa $35.
Waa garta.
Maxaa ku saaray Jarmalka $35 waay.
Waa garta.
Australia waa $35.
Waa garta.
Finland waa $31.
Marka ma jira wadan ka gaaban Soomaaliya?
Ma jiro, ma jiro. Listigan ku soconaynaa. Wadankan la yirahdo Finland $31 waaye. Ireland ayadana waa $26. Greega waa isagana waa Czech Republic wadanka la yirahdo waa $25. Canada ayadana waa $24. Poland waa ayadana $23. Portugal oo $23. Italy waa $23. Inta badan kuwaas way iska ag dhow yihiin. Wadanka Spain asagana waa $21. South maxaa la yirahda Sacuudi Carabiya waa $20, asagana waa ka raqiisan yahay. South Africa waa $18. Russia waa $16. Chile waa $16. Greega waa $14. Belgiumka isagana waxaa leeyahay waa $14. Waxaa ugu dambeeya wadanka ugu dambeeya Soomaaliya ugu soo dhawaa Hungary waa $13.
Wadanka marka Soomaaliya ugu soo dhawaa $13.
Hungary waa $13 waay.
Waa gartay.
Marka inta lasoo saaray listida Soomaaliya ugu hooseyso $2 ayaa lagu jirtaa, laakiin de wadanka Kenya oo kaleeto isagana Soomaaliya kusoo dhow yahay markii Africa la yihahdo $3 ilaa $3 bara lagu jirtaa.
Ilaa $4 ba lagu jirtaa.
Ha, waa iska marba meelba si waaye, meel $5 way jirtaa, laakiin $3 iyo ilaa iyo $3 bara u badan. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba la qiimeeyo waa adduunka inta badan.
May, waa saas weeye.
Marka Soomaaliya waxaa kaloo la sheegayaa inay u raqiisan tahay dhanka internetka markii la yihahdo. Soomaaliya meesha ugu hooseysa ku jirta ugu internetka raqiisan.
Weliba waxaa la yidhi qaaradda Africa dhanka xawaarahana way kaga fiican tahayba.
Ha, xagga speedka iyo ku hadalka markii la yihahdo, netka isticmaalan baddaa lasoo mariya, fiber optiga la yihahdaa.
Waa run.
Kaas marka ay isticmaalaan Soomaaliya waa raqiis, si wanaagsan waa laisku maqlaa oo qad ahaan uu fiican yahay. Teeda kale waa internetka percentageka ugu hooseeyo adduunka ayaa laleeyahay Soomaaliya ayay haysataa.
Waa gartay.
Marka korontadana waa wadanka keliya ee macnaha Africa markii la yihahdo aysan korontadu ka teginba.
Marka niyahow, markii si loo fiiriyo waa run ee korontadu kama tagto. Hadda Etoobiya iyo Kenya markaad tagto korontadu way tagtaa.
Korontada way Way tagtaa zaid.
Laakiin Soomaaliya markaad joogto wax koronto oo kaa tegaysa.
Soomaaliya haddii korontada tagto iska bixiyaa lagu leeyahay, ayada dhan ba iskala bax.
Waa gartay.
Marka haddii hal second isbedelayso waa laga yaabaa 12-ka maqribno inay isbedesho. Waqtigan Soomaaliya joognay 12-ka maqribno isbedeli jirta, dhag markaas isbedelayso waa. Laakiin koronto maqan oo hal saac ama nus saac ama daqiiqado maqnaata lagama yaqaano. Sida Kenya oo kale one day ay kaa maqnaan kartaa korontada ama 2 days ba.
Itoobiyana habeen ama laba habeen baa laga yaaba kaa maqnaa.
Waa isku mid, saas waaye. Marka Soomaaliya meelo fara badan waxyaaba badan ku horumarsan tahay xagga teknolojiyadda markii la yidhaahdo telefoonada oo kaleeto, qaabka laisku waco waa raqiis, percentageka laisku waco.
Laakiin diyow soo lama dhihi karo Soomaaliya waxyaaba badanna way ku fiican tahay, laakiin siyaasadii bay Soomaalidu ka waasheen.
Siyaasadda Waa run, siyaasadda caalamka ku dhegan, laakiin markii la yidhahdo hadda telefoonada kale Soomaaliya wax anfac la yihahda isticmaalaysaa, $1 sarfanaysaa, waa halkaas doolar waa almost 150 daqiiqa miya meelahaas umalayna.
Qabiilkiina wuu waalay. Oo gudaha ah.
Oo gudaha ah.
Yaad ku hadlaysaa.
Yaa ku hadlaysaa, ha.
Marka waxaa la dhahaa waa raqiis, sidaas waxaa laga yaabaa inaad 10 beri ama 15 beri aad ku hadasho halkaas doolar.
aad ku hadasho Meesha Kenya iyo Ethiopian aad ku hadlayso.
Kenya Halka doolar waaba iska 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo local markaa u isticmaalaysa. Laakiin Ethiopia sideeda kale ayadan waa iska ag dhow yihiin.
Waa iska ag dhow yihiin.
Laakiin Soomaaliya waa waxyaabo badan xagga teknolojiyadda ku horumartay. Maxaa la yidhaha, xagga waxbarashadana way soo kabsanaysaa, sidii hore ma ahin, oo hadda macadyada dowladaha dowladda federal Soomaaliya gacanta ay ku hayso, inta badan dadka wax ku bartay way wanaagsan yihiin oo arday ahaan way wanaagsan yihiin. Marka wadamada Kenya iyo meelaha kale ay tagaan tixgelin ayay leeyihiin. Marka Soomaaliya waxaa umalaysaa inay soo kabsanayso, laakiin qabiilka iyo dagaalada iyo shabaabka Ilaah ka qabtaan dhehna fargudo.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Goni oo inta badan ka faallooda xaaladda dalkaasi Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gunaanadayna. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.